Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: warbaahinta Masaarida ayaa aada uga carooday fal ay ku kaceen warbaahinta Israa'iil, waxayna sheegeen falkaasi inuu ka turjumayo Israa'iil inay maleegayso ama ka takhalusto inay dishaba madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi. Xaaladdu way sii kululaatay, warbixino ku saabsan arrinkaasna waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaskii madaxweynihii hore ee Suuriya ee Bashaar al Asad oo la sheegayo inay ka ganacsan jirtay oo iibin jirtay xubnaha jirka carruurta yaryar. Sheeko xiise leh ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa afhayeenkii Xamaas ayaa hadlay oo waxa uu yidhi saddex ayaan sii deynaynaa. Haddaba arrinkaasi wararkii ugu dambeeyay ee Gazana waan idiin faahfaahin doonaa, xaaladdu halkii ay marayso iyo wixii kasoo kordhay, iyo weliba madax sare oo Midowda Yurub ka tirsan oo Gaza tegay ayaa iyana barnaamijka qayb ka noqon doona. Wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Abu Cubeyda waa soo hadlay, waxa uu yidhi saddex ayaan sii deynaynaa. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Waxay yidhaahdeen saddex ayaan sii deynaynaa oo ah Yuhuuddii ay hayeen. Saddexdaasi maxay noqon doonaan? Mid haysta dhalasho Ruush ah iyo mid haysta dhalasho Maraykan ah iyo mid kale oo Yuhuudiya oo aan la sheegin inuu dhalasho haysto. Saddexdaas ayaa la sii dayn doonaa oo weli waxaa lagu jiraa dadkii da'da ahaa. Haddaba hawsha halkaas ayay maraysaa. Abu Cubeydina waxa uu yidhi hawshaas ayaan qabanaynaa berito. Annagu awal waxaan wax u hakinay inaan wax sii dayno, nimankana hakiyay gargaarkii Gaza gelayay. Gargaarku hadday soo fasaxeenna hawshu sideedii ayay u soconaysaa. Wejiga labaadna waa la gelayaa toddobaadka soo socda, saas ayaan rajaynaynaa, ayay dhaheen. Xamaas iyaguna bir waxaa loo sii dayn doonaa 100 maxaabiis ka badan iyo sidoo kale kuwa la leeyahay xabsi daa'im kuwa ku xukunaa, inkasta oo weli aan tafaasiil badan aan lasoo saarin inta la sii daynayo iyo siday noqon doonaan. Hawshaasi markaa Gaza ayay kasoo korortay. Gargaarkiina Aljasiira wariyaasheeda ku sugan xaduudaha waxa ay sheegayaan in gargaar badan uu soo galay, wixii lagu balamay Israa'iilna ay fulinayso, ayna ku qanacsan tahay in biri saddexdeeda maxbuus ay qaadato, sida xafiiska Netanyahu uu sheegay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa haweeneyda baarlamaanka Midowda Yurub inay maanta tagtay Gaza. Waxay ka timid Ramallah, maamulka Falastiiniyiinta ayay soo martay, waxayna timi meesha Gaza laga galo oo la dhaho Karam Abu Saalim. Sida heshiiskii ahaa gargaarkii ayay kormeertay. Waxay noqonaysaa ayaa la leeyahay mas-uulkii ugu horreeyay oo caalami ah ee booqda Gaza tan iyo intii dagaalada Gaza ay bilowdeen. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba aan idin tuso sheeko cajiib ee Aljasiira ay qortay. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay gabadha la dhalatay xaaska Maahir al Asad ayaa si xun waxay u fadaxaysay xaaskii Bashaar al Asad. Waxaana la sheegayaa in daboolka laga qaaday arrimo sir ah oo ku saabsan nidaamkii burburay ee Bashaar al Asad. Haddaba waxaa la sheegayaa gabadha la yidhaahdo Asmaa al Asad oo ah Bashaar al Asad xaaskiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay ka ganacsan jirtay xubnaha carruur yaryar oo ku xareysnaa meesha agoonta. Sheekadan waxaa leeyahay waa sheeko la yaab leh. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay arrinka ku saabsan warbixintan cusub ee warbaahinta Qaahira ee Masar waxay eedeynayaan joornaal ka soo baxa Israa'iil oo ay sheegeen inuu u hanjabay Siisi. Warbaahinta Masaaridu waxa ay leeyihiin.
Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post wuxuu adeegsaday sawir hore oo ay isa salaamayaan madaxweynaha Masar Asiisi iyo madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibraahim Raisi. Waxay taasi leeyihiin waa hanjabaad cad oo muujinaysa in la doonayo in Siisi laga takhalusiyo. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.